Maqlaayay dhulboob waan maqlay, hanti boob waan maqlay, guri boob waan maqlay Soomaaliya, laakiin waxaan xaqiiqsaday in dad boob uu ka jiro. Dadkaaba la iska boobaya. Dadka la boobaayana ma taqaanaa? Qofkii maanta magac yeesha ama caan noqda waa la boobi. Musiibada dhacdayaan kuu sheegaya. Qofkii magac maanta yeesha waa la boobayaa. Sidee loo boobayaa boobka? Waxaa loo boobayaa, muuqaalaa la ii soo diray, nin caan ah, Soomaali oo dhan ay taqaano maanta, oo magaciisa haddaan sheego la garanaayo, ayaa la yidhi waa Harti Abgaal. Waaba baraha bulshadaaba loola soo fadhiistay. Ninkaasi inuu fanaan yahay baan u malaynaya, waa la yaqaanaa. Waxaa la yidhaahdaa Cumar Nuur Baasharaca lahaa, waa reer Xamar weeye. Gabar uu dhalay oo la yidhaahdo Nasra Cumar Nuur Baasharac, ereygaas markaan ku dhawaaqaayo oo dadkii hore oo dhan ay yaqaanaan, dal iyo dibad laga yaqaano oo macruuf ah, soo galooti Xamar aanu ahayn, gabadhaasi aabbaheed Harti Abgaal waay alale. Aniga meeshaan ku yaabaan fadhiistay. Marna idinkaa dhahay Carab xumaa tihiin, Eelaay xunaa tihiin, Madhibaan xunaa tihiin, Jareer xunaa tihiin, dadkiina saasaa loo dhacayaa. Fiiri, Cumar Nuur Baasharac gabadhiisii oo la yidhi Nasrada, oo hadda inay caan tahay aan u malaynaayo, oo laleeyahy waa Harti Abgaal, waa ceeb waxaan in la sheego. Yacni ninkeedu waa caan, Daa'uud Cali Masaxfi, soo ma taqaanid? Fanaankii weynaa oo kabanaystaha ahaa, Xasan Samatar u tumi jiray, fanaaniinta u tumi jiray, yah, wiil uu dhalay ayaa qaba gabadha Nasra Cumar Nuur Baasharca lahaa. Iyadana waa Xamari ama Banaadiri danwadaag waaye, inay qalin shub tahay aan u malaynaya. Gabadhii waxaa la yidhi waa Harti Abgaal. Barihii bulshadaaba, yacni dadkaana markii hore Digil Miriflay ka tirsanaayeen, danwadaagay ahaayeen. Daa'uud Cali Masxaf waa Shiidle, sagaal waaye, reer sagaal Shiidle waay, sagaalka qoysaa lahaa. Ninka qaba lama inkiri karo. Aabbaheedna Nasrada Cumar Nuur baa sharci aan naqaanay waay, Soomaali oo dhan ay taqaano. Harti Abgaal waa lagu leeyahy. Maxaa la isugu doolaabayaa duhur cad in la isu boobo? Why? Qofka hadduu caan noqdo maxaa loogu dhadhabayaa? AJ waa la boobay, yantaar ah, hooyadiis fadhida shan tuuladiisii la yaqaano. Annaga waana la sigsigay, laakiin afkeennaan ku joognaa. Muuqaalkaasi gabadhan bal aan fiirino, waalida dhacdayaan kuu sheegaya Soomaaliya.
Lamayna adeertay Nasr Baasharax oo kale, naag Harti Ruusha oo Oobakar Gaabanaa oo Xasan Yacquuba, cidda imaamyaasha ka dhalatay, soo wada baxa, soo wada raaca habrayo cajuusooyinka isa soo wada raaca. Iyada hadli maysa, anagaa u hadleyno, soo wada baxa. Yaa naag Abgaal Ismaane oo weliba curudka Abgaal Ismaan oo cidda ugu shiiqsan eh, afaaraheeda la isaga fogaado walaal, ha la isaga fogaado Nasr Baasharax. Habraha cabtooyda waa is yaqaanaane, isaga fogaado walaal. Naagtaan lama taabtaan waaye, indha kuusheena waaye, ciddi taabatane waa la fiiqaa.
Carruurteenna waxaan hadday daawadaan maxaa la qaadsiiyey? Waa dadkii oo nool noolaa la dhacaya, nool waaye. 2026 reer Baasharac waaya, reer Baasharacaan ka hadlaynaa. Baasharac Xasan Yacquub ma taqaanaa?
Shuuto waay. Waxaa la yidhi gabadhan shuutay ku laftahay. Ya marka danwadaag qofkoodii caan hadduu noqdo lama ogola, waa la dhacayaa. Digil Mirifle qofkood hadduu caan noqdo waa la dhacayaa, soo ma ahan? Haye, Soomaali ha yaabto, ha yaabto. Qodobkaasi waxaan u malaynaya waa ka gudbayaa, adinkaa comment ka dhiibi doona ugu dambayntii. Dhegaystayaal, daawadayaal, clip waxaa aad u wareegaya baraha bulshada, anigana la ila soo wadaagay, gabar lagu magacaabo Leylo oo macnihii la sheegay 25 sano in ma arkayse gumaysi qoys ay ku jirtay. Gabadhaasi waxaa la sheegay in laga tarxiilay Yurub. Wiil Kenya jooga oo arrimaha bulshada ka hadla oo lagu magacaabo Ridwaan ayaa waraystay baa layidhi gabadha markii ay soo baxsatay oo xabsi guriga ay ka soo baxsatay. Arrimaha bulshada waa qodobkan oo weliba hooyo Digil iyo Mirifle ah ay soo kaalmaysay, maadaama gabadhu ay Digil aw Mirifle tahay, aabaheed uu yahay qof Geladi ah sida la sheegay, hooyadeedna ay tahay Murusade Hawiye. Marka sheekadaasi markayna soo gaadhay, waxyar baarisaan gelinay. Gabadha waa run, ma arkayse, aabaheed nin corneyl uu ahaa. Waxaa la sheegay inuu geeriyooday, laakiin nin lacag le inuu ahaa, nin lacag le inuu ahaa, hooyadeedna inay geeriyootay oo ma arkayse macnihii ay dhimatay. Marka xitaa hooyadeed sida ay ku dhimatay su-aal baa ka taagana layidhi, because cisbitaala loo diray Muqdisho, Soomaaliya, lamana hayaa layidhi. Meeshii ay ku duugan tahayna lama yaqaano, say u dhimatay lama oga. Marka meeshaasi xoogaho waxbaa qaldan somehow. Baaritaanka weli ma arkayse in la sii galo aaday u wanaagsan tahay. Okay, xaajadan marka gabadha waxaa la yidhi habaryarteed ayaa haysay markii hooyadeed ay dhimatay. Holland bay joogtay, Ingiriiskaa la geeyey, Soomaaliya la geeyey. Haddana wiilay ilmahabreed yihiin, hooyadeed ay Jarmalka joogto, hooyadiis ay Jarmalka joogto ayaa lagu daray. 12 cunugaa laga dhalay iyadoo 12 jir ah aa guri la geystay. Waa la addoonsaday, waa la buusay, waa la caayay. Haddana markii ugu dambeysay carruurta inta laga reebtay ayaa ma arkaysa macnihii ay soo fakataa la yidhi Kenya. Naag hooyo Digil Mirifle ah ayaa saacidaysa, idaacadda keentay. Sheeko markay hal dhinac leedahay xukun lama saaro, laakiin sheekada labada dhinac markaa dhegaysatid ayaa xukun la saari karaa. Gabadhan sheekadeeda ma rabin inaan xukun saaro, laakiin hadda xukun waa saaraynaa. Xukunka waxaan u saaraynaa cod waxaana loo soo diray hooyadii, habaryartii iyo gabadha iyo idaacadda intaba ay ku wada jiraan. Marka meeshaasi xukun waa saari karnaa, ilaan labadii dhinac waa la keenay. Markaas hal qof keliya hadduu wax kuu sheega lama xukmin karo. Gabadhu waxay warkii ay sheegtay ahaa in UK ay deganayd, Holland ay macnihii deganayd, UK ay ku dhalatay, waxaasoo dhan ma arkayse markay sheegtay, haddii been iyo run la dhihi lahaa waa la wacay habaryarta. Waxay dhahday waan aqaanaa, carruuray leedahay, anaa habaryar u ah, anaa wax ka soo koriyey. Markii dambe markii gabadha telefoonka loogu dhiibayna isbeddel baa ka muuqanayay. Mar anu Yurub ma arkayse macnihii iguma la noolayn, kuma arkin, kuma aqaan, habaryartaada waan ahay, laakiin howlo badanaa dhacay, imaadan tarxiilin, adaa i tarxiilay, adareyskaasaan deganaa, saasay ahayd. Waxaasi ayaa ka dhacay. Marka labada waraysi, tan gabadha waalidka loo yahay iyo habaryarta, markaan isu geyno, yacni habaryarta ayaa tarmaarays ku jira, waxaa ku jira ma arkaysa isdhaadhaafaa ku jira. Sidoo kale codad waxaana loo soo diray gabadhan habaryaraheeda, habaryarteed ilmo ay dhashay oo ku caddaynaya gabadhaasi inay Yurub joogtay, Holland deganayd, Ingiriiska ku dhalatay, macnihii la tarxiilay, airportka Muqdisho lagaga tegey. Gabadhu waxay leedahay habaryartay muqalas bay ahayd, dhar bay gaday, aniga dhar bay ii gaday, aroos Sacuudiga la aadaa la yidhi. Kadibna ma arkaysa iyaduna isla dharkii ay qaaday. Dubai markii laga degay waxbaa la kala bedelay, qof kale macnihii igu soo qaaday, wax noocaasa. Sheekada markay meeshaas joogto, annaga markaan dabagal samaynay waxaan ogaanay sheekada gabadhan inay run tahay, gabadhan in ay ma arkaysa Yurub joogtay, hooyadeed inay dhimatay, laakiin sababta ay u dhimatay ilaa hadda inaan la ogeyn. Waxaana macnihii ma caddayn karno, war nala soo siiyey ninka gabadhan dhalay ee galadiga ah, kornaylka ah, iyo hooyadeed. Odaygu wuu dhintay, macnihii lacaguu lahaa. Marka lacagta waxay ku wareegaysaa gabadhan oo yar iyo hooyadeed. Hooyadiina marka in sidaasi loo habeeyey oo loo farsameeyey si lacagta loo dhaxlo xoolihii. Marka waa la dhacayaa layidhi. Marka adduunyada cadowga, inkastoo baaristaas ay inoo dhiman tahay, cadowgaaga meel dheer maba jiraba, kuwa kugu dhowaa ugu daran mararka qaar. Marka Qur-aanka aan ku noqonno, Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam walaalihiisaa god ku riday, ceel ku riday, waad ogtihiin taariikhda marka gadaal loogu noqo Qur-aanka. Marka inta badan qofka dhibaatada ugu badan waxaa gaarsiiya ehelka iyo aqrabada. Maamada macnihii siday u hadlaysa markaa aragtid, qof wax dafaraaya inay tahay. War ilmihii ma ka soo kacday? Ilmihii xag ma wadataa? Yacni Xamaraan joogaa. Duqda markii la yidhi habaryaray adaa isoo tarxiilay, adarayskaasi markay adarayska ku dhawaaqday dhiigkaraa kacay, waayo adarayska waxay ugu dhawaaqday kan Netherland iyo kan Ingiriiska si official ah oo aan la inkiri karin adduunkan hal guryaha si fiicanay ugu dhawaaqday. Luuqadda Hollandeyskana qaabka macnihii pronunciationka qof loo sheeg sheegay keliya maan, qof iskuul fariistay inay tahay waa la dareemi karaa. Markaasaa dhiigga ku karay: "Hoy hoy hoy, waryaa, hoy hoy hoy, Yurub sharcigaan ku imaada aniga, adna haddaa sharciga, hoy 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 hoy." Duqdii macnihii dhiig kar yani. Marka annaga baaristeenna weli way socotaa, laakiin gabadhaasi aabaheed hanti buu lahaa baa la yidhi, corneyl uu ahaa. Hooyadeed uu dhintay, hooyadeedna hantidaasi weliba waxaa la sheegay Sahre Indho Yar oo ah marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in ay ma arkaysa kiiskan wax ka og tahay oy deris ahaayeen dadkan, waa la sheegay. Howlo fara badan baa socda. Anigu Indhayara wax ka og dilka ama gabadhan soo tarxiilkeeda ma dhahaayo, laakiin way taqaanaa qoyskaas, way is yaqaanaa sida la sheegay. Waxaa la yaab leh marka dadaa waxay dhaheen Mursade dembigu galay, gabadhan isagaa dhibaateeyey, saas waaye. Annagu waxaan leenahay Mursade gabadhaasi dembi kama wada gelin. Gabadhaasi waxaa dembi ka galay macnihii habaryarteed iyo ma arkaysa inta la socota oo waalidka ugu aadan, abtiyaasheed hoose. Laakiin Murusade oo dhan mas-uul kama noqon karaan dembiga gabadhaas laga galay, korkana ma saaran karaan. Mursade waxay qaadan karaan, dembiilayaal ay noqon karaan dhammaantood haddii dulmiga gabadhaasi lagu sameeyey oo hadda idaacadda ay soo istaagtay oo xaqeeda ay raadsanayso ay iyagu dafiraan oo habaryartii dulmiga geysatay ay garab istaagaan oo gabadhan ay jujuubaan. Mursado markaasay dembiilayaal noqonayaan, dad dembi isku raacay markaasay noqon, collective punishment markaasa la sii karaa. Laakiin inta ka horreysa Mursado iskama warqabo. Mursado waa dadkaasi Ilaahay, dad fiican iyo dad xunaa ku jira, ma fahmaysaa? Laakiin habaryartaasaa geystay. Macnaheeduna maahan habaryartu in habaar iyo duco aanay ku lahayn gabadha. Gabadhana xaq bay leedahay, habaryartana xaqay leedahay. Marka haddii habaryartu ay xadgudubtana, habaryarnimada ay u tahay gabadheedu kama saaraysa xaqa. Xaqeedu waa xaq haddii lagu xadgudbay. 25 sano qof ma arkaysa guri lagu abiyuusay oo macnihii nin lagu darsaday oo waddankii ay joogtay laga soo tarxiilay, mugdi la geliyey, garaafo madaxa looga dhuftay, Ma arkayse, waryaa adigu jareer baa tahay la dhihayey, la abiyuusayey, sidii xaywaan oo kale ilma looga dhalaayay, waa dareemi kartaa. Marka isku soo wada duub, dhegaystayaal, daawadayaal, waryaanan kugu daalinin. Mursade eed ma yeelan karo gebigiis, laakiin eed wuxuu yeelan karaa haddii habaryartaasi dulmiga ay ku raacaan. Dad waxaan arkaya dhahaayo, war Digil iyo Mirifle gabadhan may u gurmadaan. Waa sax, laakiin gabadhan haddee Digil iyo Mirifle maba aysan aqooninba markii hore. Gabar yar Yurub ku dhalatay, ma arkayse, la abiyuusay, la rafaadiyey, oo macnihii booskeeda qof kale lagu bedelay, lasoo tarxiilay, guri la geystay, ma arkayse, macnihii lugta laga xirtay, ilma laga dhalaayay ahayd, aabaheedana dhintay oo ma arkayse adduunka aan u joogin. Haddana markii dambe soo baxsatay, haddaba hooyo Digil iyo Miriflaha soo macnihii haysa, caawisay oo ay la joogtaa. Marka Digil iyo Mirifle, ma arkayse, dad macnihii gabadhan u kici waaye ma ahan. Ha yeeshee hadda Soomaali oo dhan baa u kacday, inkastoo gabadha Digil iyo Mirifle waaye marka la dhahay kuwo badan ay gaabsadeen, laakiin Soomaali weyn oo xaqa u heelisa ayaa gabadhan u kacay. Kuwo badan oo Ingiriiska iyo Holland jooga ayaa ila soo xiriiray oo maarka Soomaali allow ah oo Digil iyo Mirifle ay ku jiraan oo dhahaaya gabadhan Home Officeka ayaan geynaynaa kiiskeeda. Kuwo Kenya way igala soo hadleen, safaaraddan ka caawinaynaa hawsheeda. Marka way socotaa. Marka waxaan rajaynayaa habaryartaasi in godkeeda biyo ugu galay. Midna ogow, haddii cuquubo aa gashid ama dhiig bani aadan dheh ama xaqdarro, ilan xaqullaahi xaqunaasaa jira, way kaa soo baxaysaa, wuu soo daahirayaa dhiigga bani aadamka maray ahaataba. Kiiska gabadhan wuxuu dhalinayaa macnihii dhimashadii hooyadeed. Marka walaalkaa xataa inuu kuu dili karo hanti, meeshaasi waa ka baran karnaa. Walaashaa inay hanti kuu dili karto waan ka baran karnaa. Waxaan ka baran karnaa sidoo kale, dadku waa ehel, waa waalid iyo qaraabo, waa dad dhashay, laakiin haddana carruurta cid uga roon labadii dhashay maba jiro. Waxaa rabta sheeg adiga. Gaaladan hadda waxay dhahaan ilmaha waalidkooda waa ka qaadaynaa, annagaa daryeelayna, wax kama jiraan. Waay hal maalin oo waalidka cunuga uu haayo yaa uma dhiganto 5 sano oo qof aan dhalin uu haayo. Marka adigu haddii aad uba tahay waalidkaaga, ama da'yarow ama da'weynow, haddaad da' weyn tahayna waad dareemaysaa waalidkaaga macnihii hadduu kaa baxo finito, waad dareemaya adiga. Haddii aabbaha iyo hooyada ay dhintaan adoo xataa qaangaara, 30 jir ah, 40 jir ah, ma arkayse, macnihii ay adeero iyo abtiyaal iyo ay soo haraan, booska hooyadaa iyo aabbaha qof kuu buuxin kara male. Sidii ay kaaga tiirin jireen, ma arkayse, macnihii dadka kale kaaga nixi jireen, isku mid ma noqon karaan waalidka. Marka ilmo waalidkooda wax uga roon waa la waayay. Hadda gabadhaasi haddii hooyadeed ay noolaan lahayd, aabbaheed uu noolaan lahaa, ama ha isla joogaano ama ha kala tagaano, waxaan u malaynayaa 25 sano addoonsigan sidaan uguma dhaceen. Hadday ku dhacdana doodo iyo dacwado ayaa daba joogi lahaa, laakiin ma arkay sidaan macnihi kuma dhacdeen. Marka bani aadamka ma naxariis badna inta badan, xaasidnimuu Ilaahay ku beeray, yacni arxandaruu u batay, haddana waa sabaan aakhir. Waxaan rabaa marka inaan cashar ka baranno, yacni aaminka qof walba inaan la aamini karin, in dadka kugu dhow ay ku dhibaatayn karaan, in ubadkana waalidkooda keliya uu fiican yahay, intaasi inaan caddayno. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse barnaamijkeenna, ma arkayse, wuu sii socon doonaa, balse laakiin anigu waxaan jeclaystay maadaama 2 saacadood iyo kolkoos aan hadlay, bal inaan, ma arkayse, microfonka aan furno.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo.
Maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo.
Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin, Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay,